Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawow casharka 146aad, waa taxanii courseka primaryga. Casharka wuxuu ku saabsan yahay calculating discounts in sida qiimo dhimista loo xisaabiyo. Tusaale waxaan ku yidhi the primary math course price, qiimaha courseka primaryga ee xisaabta, kasoo qaad inuu yahay $150 and marked at a 20% discount. Kadibna qiimo dhimis waxaa la sameeyey 20% ayaa free laga dhigay courseka ama discount la dhima. Su-aasha koowaad waxaa layna weydiinaya marka, how much is the discount? Qiimaha de 20% muxuu noqonayaa? Muxuu ka noqonayaa maxay? $150 qiimaha. Su-aasha labaad waxay tahay, how much is the sale price? Sale priceka marka qiimaha la gadayo hadda markaad 150 buu ahaa, 20% baad free ka dhigtay. Okay, intaa garanay. Then imisa horta 20%-gan muxuu noqonayaa qiimo ahaan? Waa discountigii baad raadinaysaa. Number two waxaa lagu weydiiyey marka maxaa soo haray dee qiimahaad marka iibinayso markaad 20% laga jiro muxuu noqonayaa discount? Marka qaacidadan ayaan isticmaalnaa ama lagu helaa. Discount waxay la mid tahay discount rate oo lagu dhuftay original price. Qaacidadan marka saddex eray ayay ka kooban tahay. Marka ereyga ugu horeeya discount waa maxay? Horena waa usoo sharaxnay, waa value or amount of discount, waa qiimaha discountiga la sameeyey ayaa qiima, waa qiimo dhimista inta la dhimay weeyaan. Discount rate marka waa maxay? Discount rate waa percent of discount, qiimihii la sameeyey markii percentage loo bedelo. Tusaale coursekan 20% ayaa discount la sameeyey. 20% 20% kaas marka waa discount rate. 20% qiimihii uu noqonayana waa discount. Okay, ereyga ugu dambeeya ee original price-na waa original price, waa qiimihii guud ee courseka la gadayay oo ah $150-ka. Great. Kadib waxaan leenahay discount waxay la mid tahay discount rate ku bedel booskeeda, waa 20% oo lagu dhuftay original pricekana ku bedel, waa $150. Intaadan isku dhufan, percentageka discount baan u bedelanay. 100 u qaybi waa 0.20 oo lagu dhuftay 150. Kadibna labada markaas ku dhuftay, discountigu wuxuu soo baxayaa $30. So courseka haddii la gadayay ama shaygan haddii $150 la gadayay oo 20% disco 20% oo discountiya la sameeyey, that means qofka waxaad ka dhintay $30. Okay, courseka marka maxaa la gadayaa? Sale price marka waa inta courseka la gadayo marka. Okay, sale price marka wuxuu la mid yahay original price oo laga jaray discount. Very simple. So sale price mar kale wuxuu la mid yahay original priceka qiimihii ku bedel. Original price muxuu ahaa? $150 ayaa courseka la gaday ama shayga la gadayay. Imisaad ka dhintay? $30. Waa dee qiimihii halka inooga soo baxay discountiga. Kadibna labada markaad kala jarto waa $120. So courseka xisaabta haddii la dhimay qiimihiisa 20% discount haddii la sameeyey isagoo la gadaya 150, micnaheedu waxa weye $30 baa laga dhimay oo waxaa la gadayaa sale priceku waa $120. Tusaalayaasha aan kuu badiyo, waxaan ku yidhi Cali bought, wuxuu Cali soo iibsaday ee suit, suitka sideedoo kale haddaad suitka jeceshahay, which originally costs, kaasoo suitkaasoo qiimihiisu ahaa $250, and he got a discount of $45. Iminka way ka duwanta su-aasha tii hore maaha. Iminka waxaa layna weydiinaya la raadinayaa what is the discount rate. Marka hore discountiga layna weydiinayay oo discountiga la raadinayay. Iminka discountigii waa lagu siiyey. Qiimaha waa 250 suitka la gadayo. Qiimo dhimis waxaa la sameeyey discount ah maxay? $145. So what's this $45-tan macnaha percentage maxay ka noqonaysaa weeye? Boqolkiiba maxay ka noqonaysaa 250-ka dollar? So waxaan leenahay marka discount rate wey waxaan raadinayna iminka. Discount rate qaacidadan baa lagu helaa. Wuxuu la mid yahay waa discount oo loo qeybiyey original price. Very simple. So waxaad leedahay waxay la mid tahay discountigii la sameeyey waa maxay? Waa $45. Original pricekina muxuu ahaa? U qaybi, waa $250. Labadan isku qaybi marka. Labada marka isku qaybiso waxaa soo baxaya 0.18. Waa decimal marka. Percentage baa u bedelaysaa marka. See ugu bedelaysa? 100 ku dhufo dee. Kadibna waxay noqonaysaa 18%. Okay, 18%. So discount rate waa maxay? Waa 18%. Macnaha suitka markii la gadayay $250 oo 45-na lagaa dhimay, micnaheedu 18% baa lagaa dhimay weeye. War waad fahantay dee sheekada, si fiican u fahan.